Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahu barakeey, Ilaahu ka dhig midkii dadkiisa, dalkiisa iyo dadkiisa anfacay.
Markhaati gelisaan in aad nabadoon Cabdulaahi Xaaji Cabdulaahi Balooj aad na hor keentaan, caleema saartaan, waa idinka aqbal.
Walba waa nala shaqaynaysay, waa kula shaqaynaynay, haddana waa shaqayn doonaa haddii Ilaahay raalli ka
Soomaaliya waxay tidhahdaa 40 ma xukuntay, afaraa xukunto. Haddii dadkii labeentii ahay reer Tubaad fadhiyaan.
Munaasabadan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa lagu caleemisaarayey nabadoonka guud ee beesha Tubaade Tuufgare, Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Xasan Baloja. Waxaana caleemasaarka nabadoonka beesha Tubaade ka soo qaybgalay odayaal dhaqan, dhallinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Nabadoon Baloja ayaa mar kale odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee beesha Tubaade waxa ay ka codsadeen in mar kale uu hoggaan u noqdo. Waxaana ugu horrayn goobtan ka hadlay qaar ka mid a odayaashii dhaqan iyo martisharaftii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka, iyadoona nabadoonka u rajeeyey in mas-uuliyaddan Alle u fududeeyo.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa nabadoonka la doortay mar labaad. Waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay nabadoon soo dhawow. Tolkaaga kolleyba inay ay ku rabaan oo ku jecel yihiin yaa u daliil ah doorashadaada labaad oo kharash lagaa bixinayo. Marka koo soo dhawow, annagana waa ku garab taaganahay, waa kula jirna haddii Alla yidhaahdo. Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad intaba, saas ayaan leenahay, waana kula shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ad shaqadaada ay wanaagsanaato sida la rabaad ka soo badi, anigu waa kula shaqaynaya, diyaaran kuu nahay.
Caleemasaarka nabadoon Cabdulaahi Baloojo wuxuu soo shaqaynayay gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa oo gobolka Shabeelle Hoose u dhow dhow muddo 20 sano ah, adi 30 sano ayuu soo shaqaynayay. Runtiina nin aada u shaqo badan waaye sidaan ogsoonahay. Wax badanna waa uu ka soo qabtay gobolkan Banaadir ayuuna u badnaay xaqiiqdii, waana nin oday ah.
Beesha maanta aan u fadhino nabadoonka dhisanaysa ee ka mid ah nabadoonnada beelaha Garre, Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Xasan, waa soo dhoweynaynaa. Ka dhaqan ahaan waa la shaqaynaynaa, waana soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala. Nabadoona soo dhowow, annaga ka beel ahaan waa kula shaqayn doonaa. Wixii dhiba aa ku soo gaaro waa kula qaadi doonaa, wixii annaga na soo gaaro waa nala qaadaysaa. Dadka gadaal ka yimid oo dhallinyarada nahay, diyaaraan ku nahay inaan kula shaqayno. Hambalyaan ku leenahay, hambalyo.
Xalfadan oo maanta noogu wacay oo ay tahay caleemasaarka nabadoonka beesha Tubaadi, waan soo dhaweyneynaa in la samaysto oo reerka ay isku tashtaan oo maaragtay qof marjac u ah ay soo baxsadaan, dee wax maaragtay horumarka iyo midnimada meesha ay maaragtay ay khusayso weeye.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana hambalyaynayaa dhammaan nabadoonka. Waxaa xafladdan quruxda badan oo maanta nagu soo casuumay tolkiisii, waayo qof kasto waxaa maanta mas-uul ka dhigto waa tolkiisii. Tolkii uu ku dhashay ayaa maanta dee horaan ugu shaqaynaya oo mas-uul u ahay, haddan mar labaad haddan usoo doortay. Annagana ka oday ahaan aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Nabadoona soo dhawow, soo dhawow, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa.
Soomaaliya waxay tidhahdaa 40 ma xukuntay, afaraa xukunto. Haddii dadkii labeentii ahay reer Tubaad fadhiyaan, annagu wixii kale ayagaa u taal, anaga nama quseeyo, ayagaa arrintooda u taal. Annagu waxaa waajib nagu ah gogosha noogu yari iyo taageerada.
Waxaan salaad diiran iyo gacmo furan kusoo dhaweynaa nabadoonka beesha Tubaadi, awalba ahaa, haddana dib loo cusbooneysiiyey. Waxaan leenahay kusoo dhawow. Awalba waa nala shaqaynaysay, waa kula shaqaynaynay, haddana waa shaqayn doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Xaaji Cabdulaahi taariikhiyan aniga nin aan aqoon fiican u leeyahay waaye, muddo badan meel kusoo wada ceeshnay, waa nin zaciim ah dhammaystiran waaye. Shalay nabadoon uu ahaa, asagoo nabadoon ah Waxaan maqalnay in camaamadii oo dib u celiyey, yani maanta nin mas-uul intuu qaado haddana dib u celinaayo ma la helayo qof Ilaahay dhamaystiray zaciim ee maahay.
Cabdulaahi Maxamed Xasan waan soo dhaweynaynaa haddaan nahay odayaasha dhaqanka. Waxaan leenahay kusoo dhawow nabadoone, gacan furan iyo qalbi furan. Awalba waana la shaqayn jirtay, nabadoonkeena ay ahayd, haddana waa ku taageersannahay, garabkaaga ayaa nahay. Waxaan ku leenahay soo dhawow nabadoone, cid kaama xigto.
Waxaan leeyahay nabadoone, xilkan adaa mar hor iska dhigay, haddana reerkaaga waa kaa maari waayeen, mar labaad ay camaamada ku saarteen. Maantana caleemasaar atar Garatuufi Quraan iyo Soomaali dhammaanteed ay u fadhisaa meeshaan la isugu imaaday oo adiga lagugu caleemasaarayo. Nabadoone, waan kuu ducaynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, garabkaagaa taagannahay. Anigoo ku hadlaaya magaca dhallinyarta beesha Tubaade, waana ku faraxsannahay, waana ku soo dhawaynaynaa, garabkaagaana nahay, waana kula shaqaynaynaa. Aadaa.
Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Xasan Balooja, nabadoonka guud ee beesha Tubaade oo maanta la caleema saaray, ayaa dhankiisa u mahad celiyey qeybihii kala duwanaa ee bulshada ee ka soo qaybgalay munaasabadiisan caleemasaarka.
Awalaan ku jiray, waa ka baxay, laakiin haddana mar hadda lagu celiyey, insha Allah wixii tol mataqaana yiraahdo ma diidi karo, markana waan qaatay insha Allah la yiraahdo. Aadaan u mahadsantahay nabadoonadii intay kasoo qayb gashay, gabdhaha halkan fadhiyo, waa mahadsantihiin insha Allahu. Waxaa kala rabaa inaan ku daro insha Allahu tolweynaha ana matelo. Waxaan rabaa insha Allahu in arrintan aan u fadhiisan doono arrintan gacmo geljar waxaa la yidhi hoosaa loo dhaqaaleeyo, marka inaan hoos u dhaqan doono insha Allahu ayaan jecelnahay. Kala roori mayni hadda waxaa dhaqan waaye, waxaan mishaar lagama qaato, waxaan dhibka ahayn.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo xafladan caleemasaarka idinkaga soo warramaya.